محمدا رسول الله ويقيني، أدنو إليه ساجدا بجبيني، اقبل صلاتي وللصواب اهديني.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga qaaliga ah, waa walaashiin Xamde Cali Maxamed. Halka aa nagala socotiinna waa Xamde Xaali Channel oo idin leh maalin wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan maanta iyo video kaloo cusub oo horle. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabey, soo duduceeye, soo duduceeye, ma fahanteen? Xaalka caadi maaha, soo duduceeye insha Allah. Intaas markaan kaga soo tago, maanta cashirkeena wuxuu quseeyaa ama videogeena aan duubanayna wuxuu quseeyaa furulaato. Furulaato afurkeena kalena insha Allah waa raacsan doonaa hadhow miiska markii la geeyo muuqaalka waa kusoo darsan doonaa, laakiin hadeertaan furulaataan hortaalo. Marka furulaatadan aan maanta sameysanayna, ma fahanteen? Marka furulaatada aan sameysanayna maxay ka kooban tahay? Waxay ka kooban tahay, halkan waxaa noogu jira babaay, hal xabo weyn oo babaay ah, maasha Allah, oo si qurux badan usoo bislaaday. Halkan waxaa noogu jiro waa buskud abuwalad. Adi midka aa rabtidaa sameysan kartaa, isticmaali kartaa. Halkan waxaa noogu jiro waa sokor. Halkan waxaa noogu jirana waa caano buda ah. Caanaha aniga aan isticmaalayo Nuuro waaye, adigoo kuwa rabtida isticmaali kartaa. Halkan waxaa noogu jiro laba xabo moos ah. Ani mooska badan waa iska soo yareeyey, ma fahanteen? Laba xabo moos ah. Halkaana waxa iigu jiro waa baraf. Waxaan kaloo haystaa carfisada cabitaanada lagu darsado oo mooska sameysan. Tan hadda isticmaala aniga waa moos, ma fahanteen? Marka asxaabey, soo dhadhawaada, maasha Allah. Waxaan noo soo qabanayaa mishintii cabitaanka isku darsano. Cabitaanka laguma laho, cabitaano badanaa noo soo socdaan insha Allah, idinla soo wadaagi doonaa. Laakiin aniga yaaba maxaa wax idinla wadaagaaba, xaaladeeda Ilaaha iska og. Iisoo duceey insha Allah biidni Illahi alkariim. Waxaan ku hormarayaa caanaha, sababtoo ah caanaha haddii aanan ku hormarin hadhow weyta caanaha meelahan idinkaga dhigdhigayaan, mogtahay? Marka waxaan rabaa inaan caanaha ku hormaro. Buskudka kusoo darsanayaa, caanihii buskudkii. Then waxaan kusoo darsanayaa buskudkii caanaha. Markaan saas yeelay, barafkii waaye. Mooskii, sokortii, qudaarta aan isticmaalayna maadaama ay kulligeed ay macaan tahay, sokorta ha iska badinin. Wax aada macaanka uga batan lama cuni karo, waa ogtihiin maho. Macnaha saas waxaan u sameynayo, waxaan rabaa babayga inuu jajabo suu iigu qaado oo hal mar aan uga dhigto shiiditaanka. Makiinada isticmaalayana way weyn tahay, aada u weyn tahay. Asxaabay, furlaatadeenii waa soo shiidanay. Waxaa soo qaadanay laba baaquli. Maasha Allah. Labadaas baaquli Makiinadii aan kusoo shiidanay noogu jirtaa. Asxaabe, waxaan halkan ku haystaa waa qoryahan oo shuwaarmadoo kaleeto iyo waxyaaba badana loo isticmaalaa. Insha Allah anagoo isticmaalaynana waa idinla soo wadaagi doonaa. Waxaan kaloo haystaa waa fiimto, fiimtadeena caadiga ahayd. Marka maadaama aan qurxisanayno oo wixii wax qurux badan aan ka rabno, fiimtadaasaan noogu soo qurxin doonaa insha Allah. Okay asxaabe, fiimtadii aan kusoo habaysanay. Waa bacdal afur, ma fahanteen? Qofkii rabana waa ka hor dhici karaa, laakiin alaabtan bacdal afur ay ku fiican tahay. Furlaatadeeni sidaana usoo hagaajisanay, maasha Allah tabaaraka Allah, way qurux badan tahay. Dhadhankeedana waxaa waaye dee hadda idiima sheegi kara. Markaan afuro le ma aragti, markaas le anaa jawaab idinka soo siinayo, markaas meelaa isku arki doono ma ogi. Marka hadda waxaan soo saaranaa saxan yar oo labada baaquli kusoo baxaayo miiska haddii lagu saaro, looga faa-iideeyay ilmaha iyo hadde weliba ilmaha faa-iidadii laga helay meeshii laga keenay. Labadaas qaadaa haystaa, maasha Allah. Midna intaa kasoo dhiganaya, midna intaa kasoo dhiganayaa. Xaajiga iyo xaajiyadda waxaan ku iri afurkaas wuxuu noqon doonaa afur lagu kor sheekeeyo, xasuuso dhaadheer lagu galo, waayo waayo lagu soo xasuusto. Maasha Allah tabaaraka Allah, laga faa-iideysto. Fiidiyoyo kale oo fara badan insha Allah way noo soo socdaan, macmacaan hadday tahay, cabitaano kala nooca, cuntooyin maba dhowinba, maanaga kow iyo laba joognaba iska caajisanahay ma ahane, waxaan idinla maaganahay iyo webiga yaaweyn yaa. Marka insha Allah tabaaraka Allah, commentigiina waxyaaba adinka aad jeceshihiin inaan idinla soo wadaago iigu soo qora. Waan ku faraxsanahay dhiirigelintiina iyo ducadiina. Waxaa jiro qof qof iska xanuunsan oo iska caytamaya, waxaa jira nin magac naageed ku qaraabanaya, naag magac rageed ku qaraabanaysa. Sidaan aaminsanahay inay qof dumara tahay aaminsana, waayo nin raga gabar maba cayn karo, waa ceeb. Biina xitaa ku qabtay commentigiisii ugu dambeeyey.
Uu igu soo caayay. Marka si ummadda ay u arkaan dee uu iskugu xishoodo qofkaas qofkuu yahay. Kuuma joojinayay, waxba igama aadan qaadin, aniga ima aadan caayin. Walaashaabaad caysay, hooyadaabaad caysay, eedadaabaad caysay, habrartaabaa caysay, naftaadaa caysay, xaaskaagaa caysay. Aniga waxba igama aadan qaadin, imana aadan caayin. Caay aanan lahaynna ma yeelanayay. Waxaan ku leeyahay adiga la igu daalaysid, ma fahantay? Haddaa is leedahay niyad jabina, ima niyad jabinaysid. Aniga horaan u soconaya insha Allah. Inta kaa wanaagsan ee kaa fiican ayaa kaa badan, maasha Allah. Waxaan leeyahay walaalahayga qaaliga ah, waa ku mahadsantihiin dhiirigelintiina iyo ducadiina. Haddana waxaan idin leeyahay muuqaalkeena maanta intaanu ku egyahay, miis ma tegi doono. Waxa waaye sidaas iyo nabadgelyo. Laakiin hal maado wixii laisku jeclaayaa la iloobin: subscribe, like, share, comment. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.